Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si weyn ugu soo dhoweeyay magaalada Hargeysa musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dalka dib ugu soo laabtay. Taageerayaashan ayaa kaga hortegay musharaxa duleedka madaarka Hargeysa oo uu ka soo degay, waxaanay taageerayaasha oo subaxnimadii hore isu soo dhoobay jidka dheer ee taga madaarka Hargeysa ay siteen boodhadh kala duwan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani iyo musharaxiisa. Musharax Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taageerayaashan oo xamaasad weyn ka muuqatay u jeediyey hadal ay si weyn ugu sacabiyeen oo la xidhiidhay mowqifka xisbiga Wadani ee la xidhiidha khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Musharaxa xisbiga Wadani ayaa waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu waddanka gelinayo qalalaaso siyaasadeed oo uu xusay musharaxu in wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qalalahaas.
Sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka dhawaajiyey in aanay xisbi ahaan madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka uu dhammaado wakhtigiisa dastuuriga ah ee la doortay.
Tartanka ururada diyaar baannu u nahay marka ay dhammaato muddada xeerku siiyey jiritaanka axsaabta qaranka. Diyaar baannu u nahay. Qoladale axsaabtaa diidan waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa inaanaan madaxweyne u aqoonsan doonin marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa dastuuriga ah haddaanu qabanin doorashada. Maalin labaad waxaad maqlayseen xukuumaddoo tidhi ururadu way iska furan yihiin. Haddii doorashada la qaban waayo, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan. Haddii doorashada la qaban waayo, siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan. Walaalayaal, dastuurka qodobka 37 waxa uu qeexayaa inay kala madax bannaan yihiin waaxaha qaranka ee garsoorka, fulinta iyo sharci dejintu. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay faragelinta qaawan ee khayra dastuuriga ah kala baxdo golaha wakiilada gacanteeda.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.